الحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Cashirkan cashirkii 156aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah iyo 11 aayadood min suurati alqasas kamida. Suuratu lqasas, suuratu lqasas waa suuraddii 28aadu. Tirsiga Qur-aanka uu 114 suuradood yahay, kana bilaabanayo suuratu alfaatixa, uu kuna eg yahay suuratu nnaas. Tirsigaa suuratulqasas, suuraddii 28aadu, magaceeda suuratulqasas baa la yidhaa. Aayadda iman doonta erey ku jiray ku magacaaban tahay: falamaa jaa'ahu waqasa calayhi alqasas qaala laa takhaf najawta min alqawmi aldaalimiin ayay ku magacaaban tahay. Suuratulqasas baa la yidhaa. Suuratulqasas makiyatun, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay intii suubanuhu calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa Maka almukarama, waana siduu Qur-aanku u badan yahay. Ilaa 86 suuradood baynu ku sheegnay maki inay yihiin, kuwii bay suuratulqasas ka mid tahay. Wa aayaatuhaa 88 aaya. Suuratulqasas aayadaheeda 88 aayadood. Suuratulqasas suuradihii xuruufta muqataca ku bilaabanayey suuraddii 14aadu, tiradooda guudna 29 baynu ku sheegnay. Kolkaa iyada waa suuraddii 14aad ee ku bilaabanaysa alxuruufu almuqataca taasimin. Suuratulqasas oo bilaabatay waatana. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan suuratulqasasa ku bilaabayaa bismillah, alla magici, magaca qiimiga badan cuskashadii aan magacaa cuskaday, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Tasimim, allahu aclamu bimuraadihi bidalika alxuruuf. Ta iyo siim iyo miim wuxuu ula jeedaa allaa yaqaan. Tafsiirkaynu dooranay sidaasuu ahaa, ilaah baa yaqaan, waa mutashaabiha uusan aqoon uunka ee alla keliya ta yaqaan ayay taasimiim ka mid tahay. Saasaa rajaxan, tambiih iyo tacjiizna waa ku jiraa oo mushrikiinta lagu cajsigeliyey. Bal xuruuftaa intaad qaadataan qur-aan ka soo sameey, xuruuftaas yuu ka samaysan yahay qur-aanka oo ay samayn waayeen, iyo markay dhagaysigii qur-aanka diideen dhagahooda xuruuftan cusub lagu riday. Tilka ta iyo sim iyo miim aayaatulkitaab, idaafa bayaaniya, aayaatun min alkitaab, kitaabkii qur-aanka ahaa aayado kamida ayaa bilowdoo taasi miimtan ka bilowday. Kitaabkii almubiin caddaynayay xaqa kana caddaynayay baatilka, runta caddaynayey kana caddaynayay beenta, xalaasha caddaynayey kana caddaynayay xaaraamta, saxiixa caddaynayey faasidka. Wasadaqa allahu id yaquul maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Ilaa kitaabkiisa wax lagu dhaafay male, kitaabkan wax kasta kala dhigdhigay aayadihiisii. Tilka taas taasiimiin aayaatulkitaab, kitaabkii qur-aankaa qiimiga badnaa aayadihiisii gobol ka midow, kitaabkii almubiin wax kasta caddaynayay. Natluu calayka min naba'i Muusaa wa Fircawna bilxaqi liqawmin yu'minuun. Qisa halkaa ka bilaabatay, Nebiyullaahi Muuse qisadiisii baa salka iyo jiridda iyo aasaaska laga bilaabay. Qisaskuna waataynu nidhi rasuulka tasliya ugu sugan, ummaddana ictibaar baa ugu sugan. Canaasirta waaweyn ee lagu hanuunana tarkiib iyo tarhiib. Kolkaa qolo laga sheekeeyo ay qoladuna qolo xunxun ahaayeen, halaagii iyo dabargoyntii ku dhacday lagu sheego, halkaa waxaa lagugu sameeyey tarhiib, waa lagu baqdingeliyey. Haddii qolo fiican iyo waxay sameeyeen iyo jannadii laga sheekeeyaana tarkiib, waa lagu xiiso geliyey. Kolkaa laba cunsur oo waaweyn oo hidaayada Uu qofka hanuuno abuurto wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi natlu waxaanu aqrinaynaa calayka ayuha arasuulu lkariim, rasuul suubanow dushaada waxaan ku aqrinaynaa min naba'i Muusaa, min bacdi naba'i Muusaa, Nabi Muuse khabarkiisii qaarkii, iyo wa Fircawn, ninkaa malcuunkae Fircoona khabarkii dhex maray qaarkii baan kuu sheegaynaa. Waxaa Rabbi yidhi bilxaqi, runnimaan ku sheegaynaayo, wax laga tegi maayo, waxna lagu dari maayo, sidii waaqic ahaa ee wuxuu u dhaceen ayaanu kugu sheegaynaa. Dhexdeenna wixii intaan ka dhaca haddaynu caawa ka warbixinoo laynaga waraysto, midba meel buu wax marinayo. Idan bilxaqi, sida arrinta Muusiya Fircoon ay u dhacday run ahaantii ayaanu kuugu sheegaynaa. Liqawmin baanse u sheegaynaa oo qisada ka faa'iidaya yu'minuuna xaqa rumaynayo. Natlu waxaanu akrinaynaa calayka adiga rasuulka suuban korkaaga min nabaa'i Muusa wa Fircawn, Fircoon iyo Muuse wararkoodii qaarkii yaan bilxaqi si runnimaha u sheegaynaa, liqawmin dad u sheegaynaa yu'minuuna xaqa rumaynayo. Fircoon sida loo taabtay arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi ina Fircawn, ninka Fircoon la yilaa, Waliid ibni Rayaan baa la odhan jiray. Kelimatu Fircoon naanays wey oo ninkii Masar xukumoo dhan garaadihii markaa sida melig loo yiraa ayaa waxaa ninkii Masar xukumaba Fircoon loo jiray. Wa ilaa isaga magiciisa waxaa la yidhaahdaa Muscab ibn Alwaliid ibni Rayaan baa la yidhaha, alma Alwaliid ibni Rayaan ayaa la yidhaah, saasuu magiciisa ahaa. Ina Fircawn, ninkaa Fircoona, calaa waa uu kibray fil ardi, dhulka gudihiisa, waa Masar, meel kale ma tegin, Masar gudaheeduu ku kibray oo wajacala wuxuu yeelay ahlaha, magaalada Masar dadkii degnaa, shiican kooxa kooxo labuu u qaybiyey. Sidee yeelay? Yastadcifu wuxuu gumaystay daa'ifatan koox minhum iyaga kamida, waa Banu Israa'iil. Istidcaafkuu ku sameeya gumaysiga maxaa ka mid ahaa? Yudabixu wuxuu gowrgowracayey, yadbaxu lama odhan, wixii yowmiyuu u samayn jiray, wiilashuu gowrici jiray ama sanad dhaaf. Taxdiidu nasli xaaraamnimadiisa halkaa laga garanayo. Yudabixu wuxuu gowracayey abnaa'ahum wiilashooda, wayastaxyii wuxuu iska dhaafi jiray nisaa'ahum, haweenka welwel kama qabin, inay adeegaanna waa la rabay, dumarka way iska dhaafi jiray. Innahu Fircoon kaana wuxuu noqday mufsidan, kharibe Masar ku dheelay, min almufsidiina kamida. Gowracan carruurta uu gowracaya sabab bay lahay, lababa waa la sheegay. Mid waxaa la yidhi siyaasiyan bay arrintu ahaydo, meeshii laba reer baa degnaa, Banu Israa'iil iyo Qibdi baa degnaa. Banu Israa'iilka aada u farcami jiray. Waxaa la yidhi reerkan Banu Israa'iila say u farcamayaan hadday ku socdaan mar dhow Qibdiga bay ka gacan sarrayn doonaan, kolkaa waa ayna qaban doonaan, kolka waa la naafaynaya. Banu Israa'iil baa la naafaynayey. Riwaayo kale waxay leedahay isagaaba riyooday, wuxuu ku riyooday isagoo Masar dabka kacay, aqaladii Bani Israa'iilna ay badbaadeen, aqaladii Qibdigana gubteen. Abwaanadii iyo waxsheegyadii buu u yeedhay oo yii riyada ha la fasiro. Waxaa la yidhi reerkaa Banu Israa'iila wiil ka dhasha ayaa boqornimada kaala wareegaya, kolkaa ciddiinuu baabi'inaya, reerkana waa dhaqaalaynaya. Tii baa qalbiga iyo maskaxda uga dhacday. Wuxuu yidhi wiilku ma dhashay mase weli ma dhalan? Weli ma dhalan. Mar hadduusan dhalan anaa ka adag buu yidhi, kii dhashaba haddaan gowraco maxaa i qabsanay? Kolka markuu wiilasha u gowracayo in aan wiil ciddaa ka dhashay uusan badbaadin oosan meeshii qabsanin, kii naftiisii qabsan lahaye baabi'in ayuu korinayay. Markaa dacfiga bashar taa ku garta, dacfiga basharka taa ku garta, kii cidda ka dhashay ee isaga talada kala wareegi lahaa baabi'in lahaa kii buu korinayaa, gurigiisuu joogaa, kuwa kalulaynayo. Daciif bani aadam. Ina Fircawna, ninka Fircoon la yihaa, calaa waa kibray fil ardi, dhulka gudihiisa, wa jacala wuxuu yeelay ahlaha, dhulka dadkii joogay, shiican kooxo. Ninka wax xukumaya min baabi fariiq tasud, dadka si ayn dhan isula marin inuu iska horjeediyo oo qaarna soo dhoweeyo qaarna dhaqaajiyo, min baabi fariiq tasud.
Dadka kala tuur, kolkaad kala tuurtid ood iska hor jeedisid waad xukumi kartaa. Haddayse wada jiraan waa kuwa arkayaan. Shiican kooxa kooxuu ka yeelay uu yastadcifu gumaysanayo daacifatan koox minhum dadka kamida, yudabixu uu warjeefayo abnaa'ahum wiilashooda, wayastaxyii uu iska dhaafayo nisaa'ahum haweenkooda. Inahu Fircoon kaana wuxuu noqday min almufsidiin, inta waxa kharibta ayuu ka mid noqday. Arrintu halkaa markay maraysa mashii'atullaahi baa timi, mashii'adii Ilaahay guud ahaan waxay mashii'adii eebba doontay reerkan la gumaysanayo inay gacanta sare ka dhigto, Fircoon iyo kuwiisaana laxaqow. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wanuriidu haddaanu eebbanahay waxaanu doonnay an namunna inaanu galladaysanno cala aladiina kuwii korkooda istudcifuu la gumaystay Banu Israa'iil fil ardi Masar gudaheeda lagu gumaystay inaanu ku galladaysanno. Galladii waatana oo wanajcalahum aanu ka yeelo a'imatan madax, wanajcalahum aan iyagii ka yeelo alwaarihiin arladan Masar iyo xukunkeeda kuwa dhaxla, wanumakina inaanu gacan gelino lahum Banu Israa'iil fil ardi dhulkan Masar inaan gacantooda gelino oo iyaga maamulaan oy xukumaan madaxna ka noqdaan. Ninkan Fircoona eele wiil reerkan ka dhashay talada si uusan iiga qaadin baan reerkan laynayaana waxaan uu ka baqayay la tuso dacfiga basharka hortiisa la dhigo oo wanuriya aanu tusino Fircawna wa Haamaana wa junuudahuma. Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun midna wasaradu u weynaa, midna maalkuu hayay. Ninkan Haamaana waa ninkii hantida waddanka gacanta ku hayay, ees lahaa yaa Haamaanu bni lii sarxan, aqal cirka gaara ii dhis. Haamaan wey. Qaaruunna dowladnimadiibuu wadaa oo wabayna adeerkii. Kolkaa wanuriya aanu tusino Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa ciidamadooda aan minhum kuwaan Banu Israa'iila xaggooda ka tusino maa wixii ay kaanuu Fircoon iyo dadkiisa ahaan jireen yaxdaruuna kuwa digtoon, waxay ka digtoonaayeen oo inaan wiil ciddaan ka dhashay xukumin wixii naftiisa yaa la fuliyey iyagoo dadaalaya ayaa haddana wixii lagu fuliyey. Wanuriidu waxaanu doonnay an namunna inaanu galladaysanno cala aladiina kuwii korkooda istudcifuu la gumaystay fil ardi dhulka Masar gudihiisa lagu gumaystay oo wanajcalahum aan iyagii ka yeelo a'imatan madax, wanajcalahum aan iyagii ka yeelo alwaarihiin kuwa dhulkan Masar dhaxlay oo wanumakina aan u gacan gelino lahum iyaga fil ardi dhulka oo wanuriya aan tusino Fircawna iyo wahaamaan ninka maalku haya wasiirulmaaliyaha wa junuudahumaa ciidamadooda aan tusino minhum kuwii la daciifsadoo Banu Israa'iil xaggooda waxaan ka tusinaynaa maa wixii ay kaanuu Fircoon iyo raggiisa ahaan jireen yaxdaruuna kuwa ka digtoon. Wa awxaynaa ilaa ummi Misr. Arrintii bilaabatay, arrintii waxay ku bilaabatay Nebiyullaahi Muuse inuu calool galay. In Nebiyullaahi Muusuu calool galay sagaaluu sameeyey ninkan kala ilaaliya Banu Israa'iil naagahooda iyo raggooda kala ilaaliya. Muuse aabbihii odayaasha waaweyn buu ku jiray. Isaga intii habeenkii la adeejiyey yaa lagu yidhi nin haddaan Fircoonahay aan aaminsanahay oo Banu Israa'iila oo warkayga meel marin oon adiga ahayn garan maayo, oradoo soo kormeero wixii meelaha jooga iisoo arag. Isba rag buu ahaa, isagoo kormeerihii ku jira gurigii buu yimid. Wadaaddii oo galabta soo qabaysatay yuuxaanidaa la odhan jiray Ummu Muusa abuur macaadu u yimid, waa ugu tifjiyey, waan iska soo laabtay. Muuse waa la uur qaaday, waa tallaalmay. Caloosha hadday abartii kuusataa yaab, haddii ilmahan la ogaadoos dhasho reerkao dhan waa la ogsimaya. Odaga iyo afada iyo xaafadda waxaa jooga dembi bay meligii Fircoonaha ka galeen, waa la gowracaya. Idan walwalku waxaa wey bal sidii la yeeli laha. Kolka wadaadii waxay la dhuudhuumato caloosheeda bogolka ku haysaba fooshii baa timid. Fooshii markay timid Naag baa loo diray qibdi ah oo la yidhi kac qofkaa ka umul ilmahana ii keen aan gowraca. Islaantii markay ka umulisay, wa alqaytu calayka maxabata mini, iyadiibaa waxaa laabteeda alla geliyey jacaylkii Muuse. Kolkay Muuse jeclaatay, iyadaaba askartii banaanka ku sugaysay ka hor tagtay. Naagtii waa ku hoos lugo-ay bay tii, saan u hoos fadhiyey oy qashin iyo biyo u daadinaysay, caloosheedii waa dhammaatay, waxna meeshii ma jira. Muusaana dhashay. Kolkaa waxyi ilhaam ilaa Nabi Muuse wiilkii meel lagu hayn kara male, carradii kormeeraa wareegaya, askar baa albaabka taagan, waa ilmo dhashay, way iska dhawaaqaya, waa oynayaa, see la yeelayaa? Waxyigaanaa yimid kolka. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, wa awxayna, waxaan u sheegnay ilaa ummi Muusa, Nebi Muuse hooyadii, waxyigan ilhaam wey, qalbigeedaa lagu riday, an ardiciihi, toddobada maalmoodoo hore nuuji dambarka, fa idaa khifti haddaad cabsato calayhi Muuse fa alqiihi ku rid filyami badda. Toos badda loogu ridi maaye, an iqdi fiihi fi taabuut. Suuratu Taaha ayaynu ku soo marnay. Sanduuq bay samaysay khashaba, kan yaanyada iyo lagu gato, gudahana laami bay ka marisay, ayan biyaha soo mari karin, isagii bay ku xiisay, baddaa lagu tuuray. Fa alqiihi filyami, badda ku rid, walaa takhaafii, inuu maashoodo badda ku dhinto ha ka cabsan, walaa taxzanii, maqnaantuu kaa maqan yahay ha ka walwalin. Damaanada iyo ballanqaadka eebba arag, inaa annaga eebbaa araaduuhu Muuse kuu soo celinaynaa ilayka adiga hooyadaa, qof kale nuujin mayso, caanahaaga caano kale loogu dari maha ee waa kuu soo celinaya. Hadduu korana waxaan la maaganahaaba ka daran, wajaaciluuhu min almursaliin. Intaan kugu soo celiyo oo aada nuujiso yaan weliba rasuul ka dhigaya, dunidoo dhan buu qabanaya, walwal la-aan. Haddaad u cabsato saayeel, cidda kale ha badbaadow. Sidii hadday wadaadda yeeshay oy badda ku riday, siduu u heehaabayey sanduuqii, guriga Fircoon baa xeebta ku yaalay, meeshuu guriga Fircoon kaga aadanaa yuu sanduuqii ku soo dhacay, baddiyaa ku soo riday. Kolkaa adeegtadii Fircoon ayaa sanduuqii aragtay, sanduuqaa badda laga helay, hala ii keeno. Odaga hortiisaa la keenay, haddii la bujiyeyba wiil baa ku jira, oo kana muxuu yahay laqaniinkan sanduuqa ku jira? Baddaa keentay wa baddaan dadkao dhanay ka dhexaysaa, Banu Israa'iil miyaale. Odaga marka inuu diluu damcay, wadaaddii baa tidhi ha dilin, laa taqtuluuhu casaa an yanfacanaa aw natakhidahu waladan wahum laa yashcuruun. Wuxuu samayn doonaa ma yoga. Faltaqatahu, waxaa Muuse gurubsaday aalu Fircoon, Fircoon shaqaalihiisa, liyakuuna laamulcaaqibo waaye, laamulcilo ma aha, inuu col u noqdo uma ayan qaadan, ee waa liyakuuna caaqibatu amrihi, cirib dambeediisii Muuse inuu u noqdo lahum Fircoon iyo dadkiisa caduwan col wa xasanan mid murjiya. Ina Fircawna iyo wahaamaan wa junuudahuma, ciidamadooda, kaanuu waxay noqdeen khaati'iina kuwa gas u dambaabay, kas ayay u dambaabeen. Kolkuu arko yidhi waa dilayaa. Wa qaalat imra'atu Fircawn, Fircoon islaantuu qabay Asiya binti Musaaxim waxay tidhi quratu caynin, il raaxadeed buu lii aniga ii yahay, walaka adigana kuu yahay. Fircoon markii uu jawaabay amaa anta fa nacam wa amaa ana falaa, aniga wiil yaroo dhashay ma rabo, quratu caynii maaha, adigase waad ilmo laadahay, iska ururso. Waxay tidhi laa taqtuluuhu ha dilin, casaa laga yaaba an yanfacanaa, dib inuu wax naga taro, aw natakhidahu waa ilmalaanahay inaynu ka yeelanno waladan ilmo, wahum iyaga oon laa yashcuruun, wuxuu samayn doonaa dib dambe dareemay. Wadaadii Muuse dhashay badda hadday ku riday, wax dhalay ilmaheediina bad ku riday, caloosheedii waxaan Muuse ahayn kuma jiro. Markiina gabadh walaashiya ayay ku dartay, yay tidhi meeshaasaan badda uga riday, hana is ag taagin, yaan lagu garanin walaashii, laakiin bal badda meeshay biyaha u dhaqaajiyaan iyo haddii la qabsado iyo meeshuu ku dambeeyo intaa ogow ina soo wargeli. Wa asbaxa wuxuu noqday fu'aadu ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadii qalbigeedii faariqan min cidlaa ilaa min Muusa, Muusiya xaalkiisa ma ahaane wax kale qalbigeeda kuma jiro. Walwalkiibaa wadaadii ka batay, waanadii eebbe walaa takhaafii walaa taxsanii Soo dhaaftay. Inkaadad waxay siitay latubdi inay muujiso bihi wiilka anaa dhalay tira, lowlaa an rabadna haddaanan xirin calaa qalbihaa laabteeda korkeeda litakuuna inay ahaato min almu'miniin inta Muuse rumaynaysa. Wa qaalad waxay wadaadii tidhi liukhtihi walaashiis Muuse iyada dhashay, qusiihi raac, xeebta joogso, sanduuqii meeshuu u dhaqaaqa fiiri, qoladii qaadata iyo meeshuu maro iyo wuxuu masiirkiisa noqdo. Gabadhii baa marka dushaa kore kala socota. Fa basurad gabadhii aragtay bihi Muuse gurigii boqorka la keenay, qasrulmalaki buu soo galay, can junubin meel dheer bay ka aragtay. Wahum kuwa Muuse gacanta ku haya laa yashcuruun inay tani walaashii tahay ma ogow. Wawxaynaa waxaan waxyoonnay ilaa ummi Muusa, nabi Muuse hooyadii, an ardiciihi nuuji, fa idaa khifti haddaad cabsatid calayhi Muuse fa alqiihi ku rid filyami badda gudaheeda, walaa takhaafi inuu maashooda ha ka baqin, walaa taxzanii maqnaantiisa ha ka walwalin, ina annaga eebbaa araaduuhu Muuse laabaynaa ilayka adiga, wajaaciluuhu dib dambena waxaanu ka yeelaynaa rasuulan mid la diray oo min almursaliin akhyaarta xag eebba laga diray kamida. Faltaqatahu waxaa Muuse gurubsaday oo sanduuqii qaatay aalu Fircawn, Fircoon shaqaalihiisa, liyakuuna inuu cirib dambeedda dambe u noqdo lahum iyaga caduwan oo la dagaalama, wa xasanan mid murjiya. Ina Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa ciidamadooda kaanuu waxay noqdeen khaadi'iina kuwa gafay, dembiga kas u galay. Wa qaalad waxay tidhi imra'atu Fircawn, Fircoon naagtuu qabay, huwa waladkan quratu cayn il raaxadeed buu lii aniga aasiyaa ii yahay, walaka adiga Fircoona, laa taqtuluu wahdilina casaa la arke an yanfacana inuu waxna taro, aw natakhidahu aanu ka yeelano waladan ilmo, wahum iyaga oon laa yashcuruun cirib dambeediisa ogeyn. Wa asbaxa wuxuu noqday fu'aadu ummi Muusa, nabi Muuse hooyadii qalbigeeda faariqan cidlo. Inkaadad waxay sigtay latubdii inay muujiso bihi Muuse, lowlaa an rabadnaa haddaanan xirin calaa qalbihaa laabteeda korkeeda, litakuuna inay ahaato min almu'miniin inta xaqa rumaysay. Wa qaalat umu Muuse waxay tidhi liukhtihi Muuse walaashii oo ay dhashay, qusiihi raad qaadoo kormeer. Fa basurad aragtay gabadhii bihi Muuse can junubin meel fog ayay ka aragtay in arrintiisii kusoo dhammaatay aqalkii boqorka in lagu hayay. Wa hum iyaga oo aan laa yashcuruun waxa uu dib dambe noqon doono ogeyn, ama aan gabadhan inay walaashii tahay iyagoon garanayn ay meel dheer ka aragtay. Wallahu aclam.